Soo qubeynaya midda inoogu horreeyay ahayd maqribka bacdiyaan ahayd. Wuxuu dhahay maqribka bacdi waaye, anaa islaasaan waaye, wax culeys ee ma lahan. Waxaana waxaa waaye wax uun saas aan u badnayn oo haddii la fiiriyana xaqiiq waayo oo wax uun 1, 2, 3 ilaa iyo 10 aan dhahno wax la seheysanayo maaha. Isla marmaas waxaas oo dhagdhag markay dhacaan aad inaad baxdid oo aadna amase lagaala hormaro mise wax ay kugu dhacaan mise inaad meesha aad ka baxdid oo nin banaankiisa ka taagan aad tahay. Saas ahaan uu igu sheegay. Marka anna aan qiimeeyaha hataa aa fiiriya is dhahay waxaa waaye 7 iyo 8 hataa la islama gaarayo. Qofkan ileen qof wax uguma ahan saa soo socotay saan soo kor istaagto dhag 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 ay dhahdo dhag haddana ay kala dhamaataan.
Waxa uu kaga duwanaa eedeysanayaasha kale inuu ku tababartay gudaha Muqdisho isaga oo daawan jiray dilalka ay geysanayaan dhagarqabayaasha kale. Laakiin waxa uu qirsan yahay in shaqadiisa ay ahayd dabagalka xilligii uu ku noolaa Diinsoor. TV-ga dowladda ayaa fursad u helay muuqa Shucayb oo magaciisa afgarashadu yahay Axmed. Waxa uu ka sheekeynayaa mid ka mid ah ficiladii ugu halista badnaa ee uu galay intii uu ka shaqaynayay dilalka gaadmada ah. Dhibana Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, ayay go'aansadeen inay nolosha dhaafiyaan Shucayb iyo Ilkacas oo maqano ah. Waxyaabaha fadhiga looga diiwaan geliyay dhibana Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah in ay dhaheen waa maalintii kuugu dambaysay nolosha dunida, kuuguna horaysay ilinka aakhiro, 14-kii bishii shanaad 2018-kii, xilligaasi oo ay dhaawac u geysteen. Waa kan Shucayb oo ka sheekeynaya khatartii uu kala kulmay mid ka mid ah ilaalada qaranka.
Soo aadnay gacanta hore anaa lahaa, laba xabaa birti ka dhacday niyo teeteedaa watay dhay dhay. Markii laba xaba dhahday ay isballaqdano jag waa joogsatay ninkii. Marka saanu kursi ugu fadhiyey, waxaan filaa horta xabadahaas inaysan niyo horta meel macaan uga dhicin. Hadday meel halis ay ku dhici lahaayeen waxaa waaye wax un la jiri lahaa mogtahay, laakiinse meel oo hadda lasi leeyahay oo xanuun mise dhanaan ay uguma dhicin. Bes ilaa amarkiisu markii aan saas uga baxay saa soo gala, marka ilka saa soo galay anuu iskaga leexday oo ilka casi saddex miya, afar miya, shan miya, no ma xasuustay uu isna riday ninkii. Marka ilaa amarkiisa asna wax uu waa gaareen koo dhow. Marka kuwa ilka casi ku riday wax way gaareen, birtii soo qabsaday. Marka anigaa meesha taaganaa mugtahay waxaa ka war helay daaqada baabuurka saan u taagnaa, dam ka war helay xabad inay meelahan ma iga marto, meeshaan ma marto ma aqaan. Macnaa wixii ku sigay wixii kale waa fahmaya mugta. Culeys weyn aa dareemaa kadib u booday. Markii wiilka darawalkan wuxuu u socday dhinacaas u socday, wuxuu islahaa ninkan waa toosan yihiin, marka soo gal baabuurka hala wado saasoo lahaa. Ani darawal mihi ilkacsan darawalka maa wiilka darawalka marka saasoo noola jiraa bas wuxuu isdhahay haa baabuurka la qaado.
Maxamed Cismaan Axmed Cumar oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdiweli Atam iyo Bakistan ayaa inooga sheekeynaya kaalintiisa shaqo.
Waxaa ii keenaya Ilkacas, wuxuuna igu keenaya Boocle, Boocle marna kabaanka, marna dhankaani daablaha oo suuqa qandalka oo kasoo baxaya. Mooto fekonna mootada waa iska dhigay bayaantan sidii oo mootooyinka loo aruuri jiray caadi, mootadeeduba taxi u ahayd, caadi u raaci jiray, laabtaasaa ii keeni jiray. Marka iyaga siiyana masaajidkan tawakaa madow iyaga ku siin jiray oo iga soo raaci jireen. Shaqada markay soo dhamaatana waa ka soo qaada, asagaa u siin jiray.
Ismaaciil Maxamed Aweys oo magaciisa afgarashadu yahay Yaxya waxa uu sheegay in dhammaan ay fashilmeen dilal qorshaysan ee uu qayb ka noqon lahaa.
Iidaanta markii la hela kadib waa la waanaya. Maalin ka dambeysayna ugu dambeysay waa la helay, habeenay ahayd maqrab markii lasoo dukaday kadib. Meeshii markaa tagnay oo beerta jaadka, kadibna meeshii ayaan howlgalkii ina la fuliyaa la rabay. Howlgalkii istoladooyinkii iyo wixii ka tibeen, markay ka tibeen kadib annaga waa kasoo tagnay, waa kasoo cararnay meeshii. Xoogaa yar buuq yar kac meesha waa kasoo kala cararnay. Kadibna annagoo cararayna ayaa ciidamada dowladda dhexda u galnay.
Saddexda eedeysano ayaa ka wada sinaa sheegidda magaca Ilkacas oo ah maamulka qarsoon ee ka hoos shaqaynayay. Waxaase looga fadhiyaa hay-adaha amniga in ay hor keenaan cadaaladda. Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa la soo xiray sannadihii 2015, 2016. Waxa uu iska diiday dhammaan eedaha loo jeediyey xilligaas, laakiin waxaa lasoo qabtay isagoo faraha dhiig ku leh, gacantana weli ku haysta bistooladii uu nolosha ugu aqoonsaday marxuum ex dable xoogga Maxamuud Xasan Ibraahim 31-kii bishii saddexaad 2019. 7-dii iyo 11-kii bishan ayaa loo kala fadhiistay fadhiyada dacwadda loo haysta 40 eedaysane.
Waxaana xilli hore maalintan xukunka ay ka soo saareen heerka koowaad ee cadaaladda u akhriyey warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Shucayb Cabdulaahi Maxamed, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Saadiq Cabdijabbaar Cumar, dil toogasho ah. 3, dembiile Shabaab Maxamed Cismaan Axmed, xabsi daa'in. 4, dembiile Shabaab Ismaaciil Maxamed Aways, xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.